Kulankan oo ahaa kulan lagaga tashanaya qorshe magaaleedka 5ta sane ee soo socda ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, maamulka dowladda hoose iyo mashruuca JPLG. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, aqoon-yahan iyo haldoorka degmada Sheekh. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horrayntiiba furay islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey Cali Diriye oo ah la taliyaha dowladaha hoose dhinaca mashruuca JPLG-ga iyo Mustafa Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka iyo nabadaynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xildhibaano iyo haldoor kale oo tiro badan.
Waxaa halkan fadhiya meeyarkii, xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Sheekh, saraakiil ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hogaaminaya barnaamijkan. Ujeeddada kulankeenuna waxa weeyaan in go'aanadii maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ay ka gaadhayeen masiirka bulshada reer Sheekh inay bulshada qayb ka noqoto oo wax laga weydiiyo 5ta sane ee soo socda sidii ay wax noqon lahaayeen, kala mudnaantii baahiyaha degmada yaalla iyo guud ahaanba qorshihii guud ee ay degmadu ku shaqayn lahayd muddadaa 5ta sanaa.
Waxaa maanta samaynaynaa waxa weeyaan qorshaha 5ta sanee soo socda, halkaynu ka dhaqaaqayno iyo halka aynu ku socno. Degmaba degmada ay ka qorshe wanaagsan tahay way ka horumarsan tahay. In wax la horumariyo waxaa ka horeeya in wax la qorsheeyo. Halkan waxaan idinku nimi in laydin waraysto, su-aalaha laydin weydiin doonaa. Su-aalaha laydin weydiin doonana waxaa ka mid ah waa dhammaan baahiya aasaasiga ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka. Waxaana muhiim noqotay in lala tashado bulshada. Waa degmadii lixaad baanu fureynaa, ilaa waxaan ka soo bilownay Ceerigaabo. Degmadii lixaad baanu maraynaa, Berbera baa noo hadhay, saasaan haddana Hargeysa, haddana galbeedka loo baxaya. Markaa maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno la tashiga dadweynaha degmada Sheekh.
Markaa iminka midkaasoo kalaabaa laydiin sameynaya. Buuggii dhuuntay gashadeen, yacni bacdamaa Sheekh oo xaruntii aqoonta laga soo saaray, iyaguna mid saasoo kale og inay samaysan doonaan. Dee waxaan rajaynaynaa in aynu xogtii lagu binayn lahaa qorshaha 5ta sano dowladda hoose ee Sheekh ay ku talagelisay inay ku horumarisa bulshadeeda, xogtii saldhigga looga dhigi lahaa inaana siisaan ayaan rajaynaynaa. Su'aalay u soconaysaa, annagaa su'aala idin weydiinana, dabeedna su'aalaha ka jawaabi doontaan. Wixii aad ku daraysaana dheeraadana ee xogana waa laydinka qabanayaa. Qorshahaasi waa bilow, xogtaa ayaa lagu binaynaya, waa dhagaxii koowaad ee dhismaha qorshaha xogtiinnu. Hadhow waa la soo celinayaa, golihiina deegaankaa lagu soo celinayaa. Dadkii waxaasay sheegeen, idinkuna maxaa ku daraysaan oo ay ka tageen dadku, maxaase dheeraad ku ah oo isleediin waa la buunbuuniyey?
Xaqiiqatan hadalka haddii aan isdul taago, arrinka maanta halkan yaalla waxa weeyaan waa mid mudnaantiisa leh ka degma ahaan, oo 5ta sanno ee soo socda degmada Sheikh wixii laga qaban lahaa inaynu maanta halkan aynu ku jaangoyno amase aynu ku soo gudbinno waa arrin aad iyo aad u fiican. Anigoo ah isuduha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Hawsha waynu bilaabanaynaa. Runtii baahiyaha aynu doonayno waa su-aalaha laydinku weydiin doonaa. Su-aalaha laydinku weydiiyo buuggaa soo baxa waxaa iska kaashan doontaa dowladda hoose ee Sheekh, dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiguba.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose degmada Sheekh iyo maayirka degmada Sheekh oo ka warbixiyey kulankani faa'iidada uu leeyahay degmada Sheekh iyo 5ta sane ee soo socda inay degmada Sheekh ay noqon doonto mid horumarsan.
Ujeeddada waxa weeye waa laydin tilmaamay, waa 5ta sannadood ee soo socda balaankii ay ku socon lahayd degmada Sheekh, ama tuulo ha ahaato ama magaalada gudaheed ha ahaato ama dhismo ha ahaato, waa balaankii lagu shaqayn lahaa.
Kaasoo laga wada tashanayo haween weyne, odayaal, dhallinyaro, waxgarad, oo mid walba laga qaybgelinayo, raygiisa ka dhiibanayo. Waa shantaas sannadood sidii aynu u horumarin lahayn degmada ayuun baynu ku talagelaynaa. Inta ujeeddada aynu leenahayna waa intaa.
Marka idinku intiinan waxaa laydin soo xushay inaanu samayno qorshihii shanta sane degmada. Qorshaha shanta sane degmada waxa weeyaan waa siyaasaddii ama wixii la qaban lahaa in bulshadu ay ka timaado, talo ku yeelato, tusaale ku yeelato, ay lafagurto, xildhibaano marka dambe la hor keeno, kaa lagu hago. Marka waxaa laidinka maaha dee arrin fudud ama arrin aynu dee sheeko un ah, waa arrin masiirkii degmada ah. Yacni waxaa maanta taladaad maanta dhiibto waa tabri lagu shaqaynayo. Marka maanta waxaa ka filaya inaad dhiibtaan talo fiican, inaad maskaxda tuujisaan, inaad waaqici ku salaysaan. Miyay suurtagelaysaa in aan niraahno dooda hoose shiikhu keligii hala sameeyo, shiikh iyo gidil wadda iskugu baxdo oo islaaftara? Miyay suurtagelaysaa muddo yar gudahood? Aanu caqliga ku salayno, xogta dhabta aan ku salayno, aynu nuxurka iyo ujeeddada aanu salayno.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, islamarkaana lagu gorfayn doonaa qaabkii loo qorshayn lahaa qorshe magaaleedka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil 5ta sane ee soo socda. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, degmada Sheekh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.